Hay-adda ugu weyn xuquuqul insaanka ee dunida, Amnesty International, ayaa warbixin dhiilo wadata ka soo saartay dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo sidoo kalena banaanka soo dhigay muuqaalo iyo sawiro lagu qaaday dayax gacmeed, kuwaasoo muujinaya burburka magaalada gaadhay iyo weerarada bahalnimada ay Somaliland halkaasi ka geysatay, iyagoo soo saaray dhawaq lixaadle oo ay ku dalbanayaan in faragelin deg dega lagu sameeyo, islamarkaana baaritaan la isku dabarido sidii cadaaladda loo soo taagi lahaa xubnaha iyo dadka dambiilayaasha ka dambeeya. Warmurtiyeed ay soo saartay Amnesty International ayaa dhulgariir ahaa, islamarkaana waxaa lagu qaadaa dhigay tobanaan dada oo ay waraysi ka qaadeen, kuwaasoo u badnaa ehelada dadka ay Somaliland ku laysay magaalada Laascaanood. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn oon ku qaada dhigi doono warbixin dhiilo wadata oo ay soo saartay Amnesty International. Hay-adda Amnesty International fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, islamarkaana xarumaha kala duwan kule dunida oo dhan, kana mid ah hay-adaha sida weyn wax u baadha, gaar ahaan dambiyada dagaal iyo kuwa xuquuqul insaanka iyo biniaadanimada ka dhanka ah, ayaa kolkii horreysay soo saartay warbixin la yaab leh oo ay ku daabacday boggeeda ay ku leedahay amnesty.org. Warbixinta Amnesty International ayaa lagu sheegay in in ka badan 100 qof lagu dilay dagaalo halkaasi ka dhacay, dad kor u dhaafaya 600 oo qof oo kalena lagu dhaawacay, kuwaasoo ah shacab. Waxay xoogga saartay dadka shacabka ah ee keliya ee iyadu markaasi mayna soo hadal qaadin inta badan dhinacyadii isdagaalay. Warbixinta Amnesty International ayaa lagu bilaabay in ka badan 100 qof oo shacab ah iyo in ka badan 600 oo qof ayaa in ka badan 100 qof oo shacab ayaa lagu dilay, iyadoo in ka badan sidoo kalena 600 oo qof oo shacaba lagu dhaawacay, daraasiin kale oo dheeraadana lagu sii dhaawacay dagaalka u dhexeeya, ayaa layidhi, ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland iyo dagaalyahano ka tirsan beesha Dhulbahante. Waa sida Amnesty International ay qortay. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in ay duqeyntan ay ahayd kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay si weyn ay u duqeeyeen magaalada, iyagoo gebi ahaanba aan u aaba yeelin, kala soocna ku sameynin gebi ahaanba dhismayaasha kala duwan ay ku jiraan cusbitaalada, iskuulada, masaajidada iyo kuwa kale, taasoo keentay dilka iyo dhaawaca, ayaa lagu yidhi, shacabka iyo sidoo kale barakaca ay ka dhasheen kumanaan kun oo qof. Amnesty International ayaa sidoo kale madaxeeda guud ee bariga iyo koonfurta Afrika waxa uu ku baaqay oo dhinacyada oo dhan ugu baaqay inay joojiyaan duqeymaha aan kala sooca lahayn ee loo geysanayo dadka. Dhammaan dhinacyada waxaan ku baaqaynaa in ay dhammaystiraan ismarkaana soo gebagabeeyaan dhibaatooyinka ka dhanka shacabka, islamarkaana ay ballan qaad ka sameeyaan badbaadinta iyo xushmeynta, ayaa lagu yiri, shuruucda caalamiga iyo heshiiska xuquuqul insaanka ee dunida, International Humanitarian Law. Amnesty International waxa ay riboodkeeda ku sheegtay in dad gaadhaya 154,000 ilaa iyo 203,000 oo qof oo dad ay ka barakaceen magaalada. Amnesty waxa ay sheegtay in dadkaasi ay u barakaceen tuulooyin ka tirsan gobolka Sool iyo deegaanada kale dhinaca hawdka, iyo sidoo kale qaarkoodna ay ka gudbeen markaan ay gaadheen dalka Ethiopia, iyagoo xadka ka gudbaya ayay waxay doonayaan dadka. Waxay sheegtay Amnesty International dadkaasi inay u baahan yihiin gargaar deg dega, islamarkaana aysan cido caawin, ayagoo sheegay in dadka sida weyn dhibaabuhu u gaadhay ay yihiin dumarka, caruurta iyo dadka da-da. Dad dhibaatooyinka dhinaca xuquuqul insaanka ee dhinaca biniaadanimada ee ka dhashay arrintan waxay imaanaysaa iyadoo markii horeba ay jirtay xaalad daran oo dadka saamaysay oo ku taabsanayd masiibadii ka dhalatay abaaraha gobolka oo dhan ka jirta, ayay tiri Amnesty International. Amnesty International waxa ay sheegtay inay sii socoto weli dhibaatada dadka ay u baahan yihiin in la gargaaro. Sidaas waxaa sheegaya agaasimaheeda guud ee hay-adda u qaabilsan bariga iyo koonfurta Africa, Tigere Chagutah. Chagutah waxa uu sheegay in dhibaatooyinka Amnesty International ay ogaatay yihiin kuwo naxariis darra ah. Laga soo bilaabo bishii February ilaa iyo bishii February 6deedii inta laga gaarayo, ayaa bishii Maarso 6deedii, Amnesty International intii u dhexaysay waxa ay waraysi la yeelatay dad kor u dhaafaya 37 ruux oo isugu jira dadkii dhibaabuhu gaadheen ee iyagu markaasi dhibanayaasha ahaa, kuwii makhraatiyada ahaa ee goobta taagnaa, dhakhaatiirta, dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka, sidoo kale ururo iyo dhammaan, ayaa le, xubno ka mid ah dadka cusbitaalada oo ugu yaraan shan cusbitaal oo gudaha Laascaanood ka shaqeeya, NGO-yo iyo xubno kale xataa ay ku jirto, ayaa le, saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland. Amnesty International waxay sheegtay in ay ogaatay in dhimashada dadku ay badan tahay. Waxa ay taxday dadka magacyadooda halkaasi ku leeday, gaar ahaan kuwa guryahooda loogu geeyey hubka culus ee Somaliland ay ku garaacaysay magaalada. Waxa ay sidoo kale ay arkeen makhraatina ay uga heleen hubka la isticmaalay noocyadiisa iyo meelaha laga soo gatay. Sidoo kale waxa ay isticmaaleen satellite iyo weliba qalabka markaasi sida weyn wax u sawira oo ay ku xaqiijiyeen dhibaatada magaalada ka dhacday. Amnesty International waxa ay sheegtay in dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay ay muujiyeen in xaalad dhibaato oo weyne ay dhalatay kolkii la laayay dumar, caruur, dad waaweyn iyo kuwo xaalad caafimaad oo dhinaca dhimirkaa qaba, shaqaale dhinaca caafimaadka ah.
Shaqaale dhinaca dadka markaasi u adeega, kuwaas ay ku dhaceen hoobiyaal, hub kaloo lasoo gebay iyo kuwo kaloo aan gebi ahaanba loo meeldayin. Waxay sheegeen in goobaha hubka ku dhacay qaarkood ay u muuqdeen kuwo aan markaasi bartilmaameed lahayn, islamarkaana dhaliyey qaraxyo aada u waaweyn. Haraadigii hubka, gaar ahaan nooca 107 mm loo yaqaano, ay ka heleen goobaha, islamarkaana ay khubaro dhinaca militariga ah ay muujiyeen. Waxyaalaha naxdinta le warbixinta ku jira waxaa ka mid ah in bishii February 6deedii, markii u horreysay dagaalku bilowda, Rayaan Cabdilaahi Axmed oo 7 jir ahayd uu ku dhacay gurigooda markaasi madfac, taasoo markii gurigeeda dhexdeeda lagu geeyay xaafadda Saamale ee koonfurta Laascaanood ay goobta ku geeriyootay. Markii cusbitaalka aan geeyey gabadhayda, markiiba dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen nafi kuma jirto oo naf kumaad keenin, ayay tiri hooyada oo Amnesty International la hadashay. Amnesty International sidoo kale waxay sheegtay in Aamina Jaamac Ibraahim oo 38 jir ahayd, islamarkaana ahayd hooyo caruur badan haysatay, ay iyaduna geeriyootay iyadoo isku dayeysay inay magaalada ka cararto, iyadoo ex control dhinaca bari ee magaalada kusii sugnayd, islamarkaana isku diyaarinaysay inay magaalada iskaga baxsato iyada iyo caruurteeda, ayay xabad u qabsatay, goobta ayayna ku geeriyootay. Sidaasi waxaa Amnesty International u sheegtay sodohdeed oo ay la hadashay. Amnesty International ayaa tafaasiil dheeraada ka bixisay sida ay Aamina u geeriyootay. Aamina waxay qiyaasanaysay inay isla maalintaasi ka baxdo magaalada, laakiin isla maalintaas nafteedii iyo nolosheedii waa lasoo afjaray. Waxay ka tagtay toddoba caruura oo uu ku jiro hal cunug oo madaxa looga jiro, kaasoo hadeerto aniga igula nool, ayay tiri, degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool. Amnesty International waxay sheegtay in dadka kale waxyeeladu gaadhay ay kamid ahaayeen shaqaalaha caafimaadka. 11-kii Febraayo, Cabdisalaan Saciid Muuse oo isagu ahaa markaasi mutadawac u shaqeynayay Somali Red Crescent Society, hay-adda Bisha Cas ee Soomaalida, ayaa xabad toosa oo wiifta ay ku dhacday isagoo ku sugnaa cusbitaalka Gargaar uu ka howlgelayay. Waxa ay sheegtay Amnesty International inay ka xaqiijisay dilkiisa dadkii ehelka u ahaa. Xabadda ayaa saableyda ka haleeshay, islamarkaana goobta ayuu ku geeriyooday, waxaana lagu aasay magaalada Laascaanood. Waxay Amnesty International ay sheegtay in goobaha dadka lagu aasay qaarkood ay xabaal wadar yihiin. 21-kii February, Amnesty International waxay sheegtay Zaynab Yuusuf Dheg oo 38 jir inay iyadana xabad ay ku dhacday kadib markii xabadda lagu soo liishaamay iyadoo gurigeeda agteeda joogta. Eedadeed ayaa kamid ahaa dadkii markaasi ay la hadashay Amnesty International. Zaynab waxa ay gebi ahaanba u geeriyootay markaasi rasaastii haleeshay, ayay tiri eedadeed. Amnesty International waxay sheegtay inay sidoo kale ay la hadashay ilaa shan dhakhaatiir ama dad caafimaadka oo ka howlgala cusbitaalada kala duwan ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhammaantood isku wada raacay in dhibaatooyin xoogan ay gaadheen cusbitaalka. Sidoo kale waxay sheegtay inay la hadashay dhakhaatiir kale oo dheeraada oo iyaguna ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho oo ka mid ahaa kuwii lasoo gaarsiiyey dhaawacyadii wixii ka hadhay dadkii lagu laayay Laascaanood. Amnesty International waxa ay sheegtay in maamulka Somaliland ciidankiisu ay isticmaaleen awood dheeraada, gaar ahaan hub culus oo laga soo ridayay dhinaca bari ee magaalada, taasoo duleedka magaalada ahayd ayna markaasi si weyn ula soo beegsanayeen. Waxay ugu yeedhay iyadoo dadku ay magaalada gudaheeda ku wada jiraan oo xataa ay ku jiraan dagaalyahanada beesha Dhulbahantay, waa sida hadalka loo dhigay. Waxa ay sheegtay in dadka oo dhan si kala sooc lahayn ay Somaliland ay hub culus ugu soo gemaysay, taasoo ku sheegtay inuusan hubkooda uusan liishaanayn. Amnesty International waxay kaloo sheegtay in gebi ahaanba dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay aan loo meeldahin in cusbitaalada xitaa laga duwo. Waxay soo qaadatay sawirro ay dhinaca satellite-ka ku qaadatay, kuwaasoo ay ku qoran yihiin geolocationska goobaha waaweyn ee dhibaatooyinku gaadhay. Ayay ka xustay cusbitaalka magaalada, kaasoo dhibaato aada u xoogan ay gaadhay. Waxayna sheegtay in ugu yaraan cusbitaalka magaalada dhowr jeer weeraro lagu soo qaaday, qayb ahaana cusbitaalka uu howlgab noqday, si gaar ahaan qaybihii dhinaca oxygenka, qaybtii bangiga dhiigga iyo goobo kale oo aan gebi ahaanba hadeerta shaqeynaynin. Sidoo kale waxay sheegtay in dhibaato aada xoogan loo geystay dhooriyaasha ama baabuurta gargaarka degdega ah ee qaada ayaa leh dadka dhaawaca. Sidoo kale Amnesty International waxay sheegtay in sawiradu ay muujinayaan in dhibaato aada u xoogan magaalada ay gaadheen. 38 guri ayay sawira ka soo qaaday, kuwaas ay ku tilmaantay in gebi ahaankooda dhulka lala simay. Waxayna Amnesty International sheegtay inay guryo intaa ka badan ay jiraan oo ilaa 300 oo guri gaadhaya, kuwaasoo dhibaatooyin ay gaadhay. Iyadoo soo xiganaysay mid ka mid ah profesorada jaamacadda Nugaal University Laascaanood ayay sheegtay, oo kamid ah qeybta engineering, in guryaha ay burbur xoogan aada soo gaadheen. Guryaha sida weyn ay u sheegtay in dadkooda laga burburiyey, gaar ahaana ay la hadashay makhraatiyaal iyo kuwii dhibanaha ahaa, waxay kamid yihiin dadka degan degmada Sayidka, Saamale, Masalaha, xaafadda Bariga iyo meelo kale.
Sidoo kale waxa ay sheegtay Amnesty International in satellite-keeda gaarka iyo dayax-gacmeedka ay dirsatay uu qabtay burburka iyo dhibaatada gaadhay masaajidada Al-Huda iyo masaajidka Salaxudiin, oo ay labadaba ku tilmaantay in dhibaato aada u xoogan uu gaadhay. Sidoo kale saddex iskuul ayay soo duubtay oo iyagana ay dhibaato xoogan u geysteen ciidanka Somaliland, kuwaas oo kale ah qeybta loo yaqaano Samaley Vocational School oo dumarka ah iyo Ilays Primary School oo markaasi iskuulka hoose dhexe ee Ilays. Amnesty International waxay kaloo sheegtay inay dhammaan ay qudaraysay islamarkaana la qaadaa dhigay sawirada dayax gacmeedka uu qabtay, kuwaasoo ay ku jiraan isbarbardhigga dayax gacmeedo hore oo laga qaaday deegaanka iyo intii uu bilowday dagaalka culus. Waxayna ku tilmaantay in dhammaan la arki karo haraadiga hubka culus iyo goobaha dhibaatada xoogan ay gaadhay, kuwaasoo ay si weyn u adeegsanayaan ciidanka Somaliland. Amnesty International waxa ay sheegtay inay xogo dheeraada ay ka hayso waxa ay ku tilmaantay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Amnesty International waxay ku baaqday in dunidu ay samayso baaritaan degdeg ah, dagaalka halkaasina laga daayo dadka, sidoo kalena la sameeyo la xisaabtan, maxkamadda lasoo taago dambiilayaasha, laguna sameeyo markaasi cadaalad horkeen ay ku sheegtay inay yihiin muhiim. Waxay ku tilmaantay in dhibanayaasha dadka halkaasi ay dhibaatadu gaadhay ay u badan yihiin caruur. Waxay sheegtay in dadka halkaasi ku geeriyooday ay isugu jiraan caruur, dad waaweyn iyo dad kale oo waxba galabsan. Dhanka kale waxay sheegtay in caruurtii qaxday iyo dadkii kale barakacay ay dhibaato aada xoogan ay ugu jiraan dhibaatooyin dhinaca caafimaadka, shubano iyo weliba gaajo, iyagoo dhanka kalena sheegtay Amnesty International inay u muuqato in masiibada halkaasi ka dhacday ay tahay mid kasma. Waxay sheegtay in ciidamada Somaliland ay si aan kala sooc lahayn ay magaalada uga soo duqeynayeen dhinaca bari iyo sidoo kale goobayaal kale oo saldhigyo military ay gorsii horeysay ay qoteen. Isku soo wada duudub, warbixintan Amnesty International ayaa imaanaysa iyada oo maalmo ka horna ay inta badan wadamada caalamku ay soo saareen warbixin ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ugu sheegayeen ciidankiisa inuu kala baxo Laascaanood. Haddii ay Amnesty International ay kamid tahay hay-adaha waaweyn ee dhinaca xuquuqul insaanka warbixinteeda soo saartay, ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in hay-ado kalena ay baaritaano xoogan ay ku hayaan dambiyada dagaal ee ka dhacay Laascaanood.